بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 71aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 46aad ee fii suurati Zukhruf, wuxuuna ku egyahay aayadda 78aad, wuxuuna ka kooban yahay 43 aayadood. Walaqad, waxaa halkan laga jawaabayaa shuhbadii Quraysh oo yidhaahdeen qof maal iyo jaah leh maxaa Qur-aanka loogu soo dejin waayey? Qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn baa laga sheekaynayaa. Nebi Muuse nin buu ari u raacayay, wuu ka yimid isagoo xoogaa xaynaa wata iyo islaantiisii. Meel cidlo ah isagoo maraya oo habowa oo waddadii garan la ayuu Ilaahay u yeeray oo u waxyooday. Marka Nebi Muuse ma magac buu lahaa? Ma jaah buu lahaa? Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa garanaya cidda ku haboon risaaladiisa. War waxaani waa doorasho Ilaahay. Marka lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim baa weli la daba joogaa, warkaasu inuusan ahayn war saxa. Walaqad, waxa dhaba, arsalnaa, inaan dirnay, Muusaa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, mucjisaadkayagii sagaalka ahaa baan la soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, iyo wamala'ihi, Fircawn kooxdii wax la maamulin jirtay. Faqaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: innii anigu rasuulu, rasuul baan ahay, rabbilcaalamiin, uunka rabbigood miduu diraan ahay. Haddee Fircawn ma wuu yeelayaa? Qisada waa la soo koobay, meelo kalea lagu faahfaahiyey. Falammaa, goortii, jaa'ahum, Muuse uu u yimid, hum, Fircawn iyo raggiisii, biaayaatinaa, mucjisaadkii aan siinay markuu ula yimid, idaa hum, Fircawn iyo raggiisii waaba iyagoo markaasba, yadxakuuna, qoslaaya, minhaa, mucjisaadkii ku qosqoslaaya. Way diideen oo way ku qosleen. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, nimanka gaalada ma aanaan tusin, min aayatin, mucjiso, ilaa haddaan tusino, hiya, mucjisada dambe.
Akbaru, tii weynin badan weeye, min ukhtihaa, walaasheedii ka horaysay. Mucjisooyin badan baa isdaba socday oo midiba miday ka damaysaba ka cuslayd, kolba tu adag baa lagu soo dirayay. Markii dambe oo ay xaqa diideen, Ilaahay wuxuu yidhi: wa akhadnaahum, waxaan ku qabannay, bilcadaabi, cadaab. Maxaa loogu qabtay? Lacallahum, mudnaantooda, yarjicuuna, inay gefka iyo kufriga ka noqdaan oo Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahay inaanay iska celin karin ogaadaan. Markuu ciqaabku yimaado, waxay ku soo ordin jireen Nebi Muuse. Wa qaaluu, waxay dhaheen, waa kuwii Fircoon la joogay, Nebi Muusey u yim la hadlayaan: yaa ayuha saaxiru, ninkan saaxirka ahow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari. Saaxir maxay u leeyihiin? Mayay ku ammaanayaan mase way ku caynayaan? Waxaa loo badan yahay inay ammaan ka wadaan. Saaxirku agtooda qiimuu ka lahaa. Markan qofkii wax sheegsheegaba saaxir bay moodin jireen. Marka waxay leeyihiin: ninkan saaxirka ahow ee sharafta lahow, udcu, tuug, lanaa, anaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa, waxa, cahida, Eebbe ballan qaaday, cindaka, agtaada, oo ah inuu ducadaada aqbalayo. Innanaa, annagu, haddii Ilaahay balaayadan naga dulqaado, lamuhtaduuna, waan hanuunin doonaa. Nebi Muuse Ilaahay buu u baryay. Ilaahay wuxuu yidhi: falammaa, goortii, kashafnaa, aan ka faynay, canhum, xaggooda, alcadaaba, cadaabkii markaan ka faydnay, idaa hum, waaba iyagoo markaasba, yankuthuuna, ballankii burinaya oo ka baxaya oo ma islaamayaan, gaalnimadoodii bay iska sii wadin. Markii duufaanku bilaameen, Nebi Muusey u yimaadeen, Rabbi noo bari. Wuu u baryin. Markii laga qaado ciqaabkiina, gaalnimadoodii bay iska sii wadin. Markii jaraadku ku soo baxsaday, waa ayaxiye, oo beerihii oo dhan ka cunay, Nebi Muusey ku ordin, Rabbi noo bari.
Markii laga qaadona cadaabkii, meeshoodii bay macsiyadii ka sii wadin. Markii Ilaahay injirta ku salliday oo guryihii oo dhan qaadatay, haddana Nebi Muusey ku ordin. Markii Ilaahay dafaadicda ay ku salliday, waa rahyaalkii, Nebi Muusey ku ordin, Rabbi noo bari. Markii biyo allaale biyahay cabaan dhiig laga dhigo, mar walba oo laga qaado ballankii way burinayaan, gaalnimadoodii bay iska sii wadin. Wanaadaa Fircawnu, halkan Fircawn baa hadlaaya. Fircawn wuxuu ka xanaagay awal isaga keliyeeto baa wax la weydiin jiray. Ninka Muuse ah ee loo tagin ee la leeyahay Rabbi noo bari iyo waan ku rumayneynaa, taasaa dhibtay. Shir jaraa'id buu qabtay. Wanaadaa, wuu dhawaaqay Fircawnu, Fircawn dadkii buu isugu yeeray, shir buu qabtay. Marka fii qowmihi, qoomkiisa dhexdooduu ka dhawaaqay, waa Masar. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, alaysa, mayuusan ahaan, lii aniga, mulku Misra, Masar boqortooyadeedii sow anigu malihi oo sow aniga iima sugnaan? Wa haadihi al anhaaru, webiyaashan sow ma aragtaan, tajrii, inay qolqolayaan, min taxtii, aniga fooqayga hoostiisa. Afalaa tubsiruun, war maynaan wax arkayn? War maxaa idinku dhacay? War niman yahow, mulkigayga sow ma aragtaan? Ninka miskiinka ee aan waxba haysan ee Muuse ah ee usha iska wata ee xoolaha aan lahayn ee daarta fiican aan ku jirin, maxaad wax u weydiinaysaan? Sow anigu wax walbaa miihi? Maxaa idinku dhacay buu leeyahay. Wuxuu rabaa il adduunyo keliya in wax lagu eego. Amase dad caqli leh baad tihiin oo wax waad arkaysaan, oo waxaan webiyadan iyo barwaaqadan waad u jeedaan, sow maaha? Hadday sidaa tahay, ana aniga khayrun ka khayr badan, min haadaa, kan oo Muuse ah, alladii kaasoo huwa isagu mahiinun xaqiran oo aan shilin haysan oo aan walaa yakaadu sigayn, yubiinu inuu wax caddayo, faseexana aan lahayn. Macnaha wuxuu ka hadlayaa markii hore oo ula noolaa waatuu dhuxusha liqay.
Dabadeedna carabku isku cararay, xarfaha qaarkood buuna ku dhawaaqin jirin. Ilaahay buu baryay, markii dambe Allah ka daaweeyey. Suuratu Daaha baan ugu tegi doonaa insha Allah. Waatuu lahaa: waxlul cuqdata min lisaani, Ilaahow carabkayga guntinta ka fur. Wixii uu weydiistay oo dhan waxaa la yidhi: waqad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka yaa Muusa. Taas waa qodob uu yidhi. Midda kale, ninka Muuse ah ee wax sheegsheegaya ee madax baan ahay leh, falowlaa ulqiya, maa lagu rido, calayhi korkiisa, aswiratun, jijimo oo min dahabin, dahaba. Annagu waxaan arkin jirnay, buu yidhi, ninku hadduu boqor yahay gacmaha in jijimo loo geliyo, luquntana kuul dahaba. Boqoradii horaa sidaa ahaa. Marka ninkaani waxba ma wato, jijimihii ugama jeedo, kuushii dahabka ahaydna ma arko. Marka muxuu sheegayaa? Aw amase haddii xitaa la waayay, jaa may timaado, macahu maciisa, almalaa'ikatu, malaa'ig bay timaado, malaa'igtaasoo muqtariniina, isdaba socota, malaa'ig tiro badan oo ciidana oo isdaba socota oo Nebi Muuse hala raaco leh, taasna ma hayno, buu yidhi. Fircawn markuu saa leeyahay wuxuu isku halaynayaa dadka ag jooga caqligooduu og yahay inay isaga sacbinayaan. Warkaa hadduu jeediyey sacab baa lagu aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi: fastakhafa, duufsay Fircawn, qowmahu, qoomkiisii. Caqligoodii buu ku ciyaaray, dad aan waxba ku qabsan oo wuxuu u sheegaba iska raacin buu ka dhigay. Wax kasta ha sheego waa isaga sacbinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fa adaacuuhu, way adeeceen. Maxay u adeeceen? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qoom, faasiqiina, oo falaagoobay oo daacadii Ilaahay ka baxay. Dad fiican ma ahayn, hadday yihiin saama yeeleen. Ilaahay wuxuu yidhi: falammaa goortii aasafuuna ay naga caraysiiyeen, intaqamnaa, waan ka aargudanay, minhum iyaga, fa aqraqnaahum, waan hafinay, ajmaciina, dhammaantood xaal ay yihiin. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, Salafan, horseed, halaaga kuwa ku horaya, iyo wa mathalan, darsi ay ku cibro qaataan, lil aakhiriin, ummadaha dambe. Qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn intaasaa laga soo qaatay. Walamaa duriba bnu Maryama, aayadda tani zaman nasuul bay lahayd. Cabdilaahi bin Sabrac nin la yidhaahdo, kana mid ahaa Quraysh gaaladii waaweynayd, ayaa wuxuu maqlay qowluhu tacaalaa: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo ilaahyadaad caabudaysaan naartaa laydinku ururinayaa. Warkanuu maqlay. Markuu maqlay buu nabiga warsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: aayadatan innakum wamaa tacbuduuna ma annaga Quraysh bay noo gaar tahay, mase addoommadoo dhan bay camimaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi: idinka iyo ilaahyadiina iyo ummadoo dhan bay taabanaysaa. Markaasuu yidhi: khaasamtuka wa rabbulkacba. Mar haddaysan aayaddaani annaga noo gaar ahayn, ummadoo dhanna ay taabanayso, dood baan qabaa. Keen dooddaa qabta buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaba Banuu Maliix niman la yidhaahdo oo Caraba malaa'igtay caabudaan, Yahuuddu Cusayr bay caabudaa, Nasaaraduna Ciisay caabudaa. Haddii ummadihii hore Ilaah wixii ay caabudayeen naarta ay galayaan, waxaa soo galaya Ciise oo la caabuday, Cusayr oo la caabuday, malaa'igta oo la caabuday. Markaasaa nebigii aamusay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay gaaladii moodeen inuu doodii soo ceshan karin waayey, waxyi buu sugaayay. Markaasay qosqosleen, waan ka helnay, waan ka helnay bay dhaheen. Markaasaa Ilaahay Qur-aankii soo dejiyey: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduun. Kuwa wanaagu u hormaray xagayaga, kuwa naa cadaabka way ka fog yihiin oo lama cadaabayo. Malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise naarta ma galayaan baa la yidhi. Cibaadada la caabuday iyagu raali kama ahayn, iyagaa iska caabuday, iyagu shuqul kuma lahayn. Oo malaa'igta marka aakhiro la weydiiyo oo la yidhaahdo: haa-ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, war kuwaani ma idinka idin caabudayeen? Waxay odhanayaan: bal kaanuu yacbuduuna aljinna, anaga nama caabudayne, jinni baa wax u qurxiyey oo ay caabudayeen. Aayaddu marka arrintaas bay ka hadlin. Qaala tacaalaa: walammaa, goortii, duriba, la yeelo, ibnu Maryama, Maryam inankeedii, mathalan, marka Tusaale Qur-aanku u soo qaato, idaa qowmuka, waaba qoomkaagiyo, minhu xaggiisa, yasiduuna ku buuqaaya. Ciise magaciisa marka la soo qaado waa hugmayaan. Annagaa xujadii kaa helnay bay leeyihiin. Waxay xujo heleenna ma jirto. Tan labaad, waxaanay ku farxeen xujo meesha ku jirta ma aha. Kalimatu maa waxaa loo isticmaalaa maa laa yacqal baa loo isticmaalaa. Marka kalimatu maa haddii la yidhi malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise imaan maayaan. Weli hadalkoodii baa sii socda. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, a aalihatunaa, ma ilaahyadayada, khayrun khayr badan, am amase huwa, ma Ciisa khayr badan? Waa isku mid, waxba kama qabno bay yidhaahdeen inaan meesha la tagno Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igta, waxba kama qabno. Markay saa leeyihiin xujay ka wadaan. Maa darabuuhu, ma yeelin, laka adiga kuma yeelin Nebi Muxammedow, ilaa jadala, muran iyo dood mooyaane wax kale, daliil raadiskama aha. Luqaddu waa luqadoodii, way garanayaan. Kalimatu maa tudlaqu calaa gayri caaqil, way yaqaanaan. Hadalkaa meesha waxay u keeneen muran jacayl iyo edeb daro. Waa garanayaan inaan malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise soo galeen. Bal iskaba daaye, hum iyagu qowmun qoom weeye, khasimuuna oo dood badan. Waa murandoon, inay wax rumeeyaan diyaaruma aha. Kolka hadal aan meesha gelin iyo war xumo waxaasay daa'iman wa abadan wadaan. Kolka Ciise maxaa meesha keenay? In huwa Ciise maaha ilaa cabdun, addoon maahane, ancamnaa aan u nicmaynay, calayhi korkiisa, oo birisaalati waalnubuwati waalkitaab aan ugu nicmaynay. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, mathalan tusaale, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil addoon ay ku cibro qaataan buu ahaa. Ciise wuxuu dhashay min gayri abin, isagoon aaba jirin. Sidaasoo kale Aadam buu Ilaahay abuuray oo aan hooyo iyo aaba la arag. Ciisuu abuuray oo aan aaba la arag.
Xaawuu abuuray oo aan hooyo la arag. Inteenii kalaa la abuuray oo aabbe iyo hooyo leh. Kolkaasaa Ilaahay iyagii u hanjabay oo yidhi: walow nashaa'u, haddaan doono, la jacalnaa, waxaan yeeli lahayn, minkum, idinka basharka korkiina, idinka basharka beddelkiina, malaa'ikatan, malaa'ig aan ila murmin oo aan i caasiyin, fil ardi, dhulka, yakhlufuuna, ay iyagu deganaan lahaayeen, sidiinaan buug iyo muran iyo cisyaan ma keeneen. Nebi Ciisaa dib loogu soo noqday. Wa innahu, Ciise, la cilmun, calaamad buu u yahay, lissaacati, saacadda qiyaamo inay dhowdahay, oo waa kan Dijaal dilin doonaa marka dambe oo uu soo baxo. Ee falaa tamtarunna, ha ka shakinina, bihaa, saacadda, wattabicuunii, ina raaca, haadaa, hadalkaa oo ah Ilaahay kaligiis in la caabudo, siraadun mustaqiim, ayaa jidka toosan ah. Walaa yasuddannakum, yuusan idinka leexinin, ashaydaanu, shaydaanku Ilaahay jidkiisa yuusan idinka leexin. Innahu shaydaan lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, oo cadownimadiisuna ay caddahay. Waa shaydaan yuusan idinlu goynin oo Ilaahay waddadiisa yuusan idinka leexin. Wuxuu leeyahay: qiyaamadii maxaa dhow? Cimrigaagii maxaa dhow? Haddaa 20 iyo 30 jirtaaye, 90 iyo 100 aad gaarto maaho. Walammaa, goortii, jaa'a, uu u yimid, Ciisa, Nebi Ciise, bilbayinaati, mucjisaadkii cadcaddaa markuu la yimid dadkii xilligiisa joogay, qaala, wuxuu yidhi: qad xaqiiqee ji'tukum, waan idinla imi, bilxikmati, xikmaan idinla imi. Waxaan kaloo u imi waliubayina lakum, inaan idin bayaaniyo oo idin caddayo, lakum, idinka, bacda aladii, kii qaarkiis, takhtalifuuna fiihi, aada isku khilaafsanaydeen qaar ka mida inaan idin caddayo baa Ilaahay ii soo diray. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, anigana i adeeca. Ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu Rabbii, waa Rabbigay, Wa rabbukum, waana rabbigiine, facbuduuhu, caabuda. Haadaa, sidaa inaad yeeshaan baa, siraadun mustaqiim, jidka toosan uu yahay. Nimankii Nasaaro la odhan jiray maxay sameeyeen markuu arrinkii Ciise uu yimid? Ilaahay wuxuu yidhi: fakhtalafa alaxsaabu, xisbiyadii way iskhilaafeen, min baynihim, dhexdooday iskhilaafeen. Qaar waxay dhaheen waa addoon Ilaahay, qaar waxay dhaheen waa inin Ilaahay, qaar waxay dhaheen saddex ilaah buu ka mid yahay. Ciise waxay ku samayn lahaayeen way isku khilaafeen. Fawaylun, hoog iyo cadaab daran wuxuu u sugnaaday, liladiina, kuwii, dalamuu, gardarsatay, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiis xaggiisa, aliimin, oo aad iyo aad u xanuun badan. Kuwa yidhi waa Ilaah wiilkiis waa daalimiin. Kuwa yidhi saddex ilaah buu ka mid yahay waa daalimiin. Kuwa isagaaba Ilaahaa yidhi waa daalimiin. Giddigoodba waa daalimiin. Nebi Ciise intaasaa lagaga baxay. Dadkii nebigu dhex joogay baa lala hadlayaa. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan kuwan gaalada, mar hadday Nebi Muxamed ay arkeen, Qur'aankiina ay arkeen, Nebi Muxamedna uu yahay nebiyada kii ugu dambeeyey, Qur'aankuna uu yahay aakhirulkitaab, labadaa ay yeelin waayeen, saacaddii baa ku xigtee, ma iyadii bay sugayaan? Ila saacata, saacaddii qiyaamo, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, si lama filaana oo musiibo laga warqabo oo laga alaab uruursan karo ma aha. Mar hadday timaado, dardaaran iyo isdiyaarin iyo alaab xirxirasho lagama gaaro, qofba meeshuu taagnaa buu ku qalalayaa. Marka ma waxay sugayaan saacaddii qiyaamo inay u timaado, waa xaal hom iyagoo laa yashcuruuna, aanan ogeyn. Al akhillaa'u, dadka maantay aad saaxiibada u ah, yowma-idin, maalinta qiyaamo, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u noqonayaa. Dadka maantay xumaanta ku heshiiyey ee xaqdarada ku heshiiyey ee baadilka ku heshiiyey, maalinkaa cadow bay isu noqonayaan. Laakiin yaa laga reebay? Ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsaday maahane. Muttaqiintu sidaa ma aha, iyagu is eedin maayaan oo isma eedayn doonaan.
Muttaqiintu iyagu cadow isu noqon maayaan, waa dadkii khayrka ku saaxiibay, darsigay wada dhegaystaan, way isla xajiyaan, Qur-aankay isla akhriyaan, sadaqada iyo deeqda bay isla bixiyaan, masaajiday iskula wada ictikaafaan, salaaday isla tukadaan. Suxbadoodii maxay noqotay? Taqway noqotay. Laakiin inta kale oo dhan iyagaa ishiifaya, adaa sababta lahaa iyo adaa wixii geliyey bay iswada oran doonaan. Markaasuu Ilaahay muttaqiintii la hadlay oo yidhi: yaa cibaadii, adoomahaygiiyow, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina ma saarna, alyawma, maantay, maalinta qiyaamo ee laga cabsanayo oo la yaaban yahay, idinku dadka walwalaya kuma jirtiin, walaa antum, mana tihiin, taxsanuuna, kuwa tiiraanyoonaya. Sidaa markuu Ilaahay leeyahay yaa cibaadii, waa la wada yahay. Markaasay golo walba madaxa qaaday oo tiri: idinba addoommadii Ilaahay waa tihiin. Markaasaa waxaa imaanayaa aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Addoommadaad u jeedo kulligiin ma aha, waa kuwee? Alladiina waa kuwii aamanuu ilaa aamanuu rumeeyey biaayaatinaa, aayadahayaga, oo wa kaanuu ahaaday muslimiina, kuwa hogaansamay oo Ilaahay u hogaansamay. Waa la kala baxay. Marka aakhiro maxaa la odhanayaa? Udkhulu ljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, haweenkiinuba, tuxbaruuna, waa laydin farax gelinayaa. Faraxgelintii waa tan: yudaafu, waxaa lagula wareegayaa, calayhim, korkooda, bisixaafin, saxamo oo min dahabin, dahaba, saxamada raashin nooc walbaa ku jira, sharaabna soo lama baahno marka, wa akwaabin, iyo koobab oo iyagana sharaab nooc walba uu ku jiro. Wa fiiha, jannada dhexdeeda waxa ah, maa tashtahiihi al anfusu, nafyaal waxay jeclaadaan oo dhanaa ku jira, iyo wataladu l acyunu, iyo indhayaashu waxay ku raaxaystaan oo dhan baa ku jira. Wa antum, idinkuna, fiihaa, jannada aad u jeedaan baa, khaaliduuna, ku waareysaan. Sidaa markii loo yiraahdo baa waxaa la ammaanayaa camalkoodii wanaagsanaa ee adduunyada. Al-iimaanu waalcamalu saalix baa sabab u noqday oo meesha ku yimaadeen. Wa tilka, taas, aljannatu, jannadii weeye, allatii, jannadaasoo, uuritumuuha, dhaxal laydiin siiyey, Bimaa kiibaa sababa kuntum aad ku ahaan jirteen fi dunyaa duunadii tacmaluuna kuwa sameeya. Camalka saalixa janna gelidda sabab buu u noqdaa, adigii buu kaa dhigayaa mu'ahal u qalma inuu janno galo, laakiin geliddeeda fadli Ilaahay baa lagu helaa. Amaa iimaanka iyo camalka saalixa mu'ahal murashax buu kaa dhigin karaa. Haddaanaad iimaan iyo camal saalixa lahayn, murashax ma noqon kartid, jannana ku fac ma tihid, kamana agdhowaan kartid, umana muhan kartid. Haddii cunto iyo sharaab la sheegay, faakihana sow lama looma baahna? Tufaaxii iyo mirihii iyo canabkii iyo mooskii dhegayso. Lakum waxaad leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun mirihii la cunayay, faakihadaasoo katiiratun fara badan. Minhaa faakihada xaggeeda ayaa ta'kuluuna cunaysaan. Kolka dadkii mutaqiinta ahaa sidii loo maamulay haddaan ogaanay, dadka Alle iyo aayaadkiisa diiday sida loola dhaqmaayo arag. Ismac qowlullahi tacaala: ina almujrimiina kuwa dembiyada waaweyn fii cadaabi jahannam, jahannamo cadaabkeedii bay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yufataru la dabcin maayo, ciid ma leh, fasax ma leh, feesto ma leh. Laa yufataru lama debcinaayo canhum xaggooda, oo wahum iyaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna khayr dhammaantii kuwa ka guutay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: anaga Eebba ah haddaan naarta geynay, wamaa dalamnaahum ma aanan dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga ayaa aldaalimiina naftooda dulmiyay. Iyagaa doortay adduunyada intay joogeen. Hadday meesha ku daahaan oo ku baaba'aan iyagoo Maalik la hadlaaya arag oo akhyaarnimo iyo ergo u dirsanaya. Wanaadow way dhawaaqeen, maxay dhaheen? Yaa Maaliku, maligii Maalik ahaayow, liyaqdi nafta hanaga qabto, calaynaa anaga, rabbuka Rabbigaa. 1000 sanaa laga aamusnaanayaa. Qaala wuxuu yidhi: innakum idinku maakithuuna meeshaad joogaysaan. Meesha in lagu waariyo maxay ku muteen? Laqad xaqiiqee ji'naakum waan idinla nimi, bilxaqi war cad baan idinla nimi, oo Alle iyo rasuul baa yidhi Walaakin hase yeeshee, akharakum badankiin, lilxaqi warkii caddaa, kaarihuuna waa diideen. Wabillaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.